Waxaan u sheegi lahaa Soomaalida inay waxa u ahaayey wiilkaas ay muuqaalka ii dheereeyaan oo waxa u ahaayey ay ila cabtaanoo ay ii dheereeyaan.
Asxaabta, soo dhawaada. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed waaye. Wiilkeeda ayaa 30 sano ka maqan, muddo 30 sano way baadagoobaysaa. Waa hooyo keligeed, ooyintii ayaa ka dhamaatay, qof kaloo weeliye lama joogo. Wiilkeedii waxaa ugu wardambeysay Sacuudiga ayuu joogo 10 sano ka hor. Halkaasi ayay maaragtay codkiisa ugu dambeysay ay maqashay. Inuu nool yahay inuu dhinto ma taqaano. Hooyo maxay ku weyday inaan muuqaalkeeda u sheergareyno oo wiilkeeda sida u hesho? Soomaaliya inta muuqaalka daawanayso, hooyadaas u sheergareyna muuqaalkaasi. Waxaa macquula in muuqaal adi aa sheergareysa wiilkeeda oo gaaro, wiilkeeda hooyada lasoo xiriiro. Sadaqadan aan ka faa'iideysano, waa sadaqa jaariya. Qof walba oo muuqaalkaa daawanaya, asxaabi, ha sheergareyso. Waa hooyo masaakiina, waxba haysan, wiilkeedii muddo 30 sano ah ka maqan, inuu nool yahay inuu dhintay meel ay ku sheegin. Markii ugu wardambeysay Sacuudi Carabiya ayay ku ogeyd, kabacdi naf iyo nolol meel ay ku sheegtay mataqaan. Marka hooyo maxay ku weysay in muuqaalkeeda u shargareyno? Walaalayaal, muuqaalka shargareeya, bal muuqaalka aan wada dhegeysano hooyo wiilka inta waqtiga uu ku lumay iyo magaciisa.
Dheereeyaan waxaa waaye muuqaalada ay ila baadigoobaan.
Waa hooyo, waa qof weyn oo da ah, waa hooyo keligeed nool. Wiil ayaa ka maqan, aabihina baadiye ayuu jiraa. Wiilkaas Xamar ma degno hooyo, Daafeed baadiyeeda ayay halkan uga timid baafin oo keliya. Miyaysan mudnaan in muuqaalkan au shaargaraydo oo hooyada duruufta haysa aad caawido, ila caawiso? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay saaxiibka nala jiray ee nala joogay inaad hooyada nala caawiso. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Shariifo Maxamed Geedi.
Hooyo Shariifo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Hooyo, yaa kaa maqnaa? Waa baadigoobaysay, halkeese ka timid?
Waxaan ka imid soona Daafeedaan ka imid, Daafeed baadiyihiisaan deganahay.
Reer Daafeedaa tahay?
Haa, Daafeed baadiyihiisaan.
Oo Xamar ma degmidba?
Maya, Xamar ma degin.
Haye, maxaa u timid halkan?
Waxaan u imid baafidaan u imiday, wiilkaasaa iga maqan. Wiilka laba magacuu leeyahay.
Wiil adiga dhashaa kaa maqan?
Wiila aniga dhalaa iga maqan.
Magaciis wiilkaaga?
Wiilka waxaa la yidhaha Mubaarak waa la yidhaha, Mubaarak Yuusuf Macalin waa la yidhaha.
Mubaarak Yuusuf Macalin.
Haa, Axmed Nuur Yuusuf Macalinna waa la yidhaahdaa.
Axmed Nuur Yuusuf Macalin waa loo yaqaan.
Haa.
Laba magac laba.
Labadaas magacuu leeyahay.
Haye, waa meeqa sano jir?
Waxaa jira ilmo waxa inuu dhashay anigu hadda ma sheegi karo, laakiin waqtigii Siyaad Barrow dhashay.
Haye.
Haa.
30 dhowr sano jir waaye.
Haa, waqtigii Siyaad Barrow dhashay.
Haye.
Haa, marka Sacuudiya u aaday, 2 sano uu joogay, Wadawaasir 2 sano joogay, kabacdina waa la waayay.
Hooy, wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Ya.
Wiilkaaga qabiilkiis?
Qabiilka ah?
Haa.
Murusade waa.
Mursado waaye.
Haa.
Haa, adigana?
Aniguna Mursadaha isku.
Adigana Mursada tahay.
Haa.
Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis Mursadaha waa isaguna.
Ma nool yahay?
Waa nool yahay aabihiis.
Haye.
Laakiin wadankaa ma joogo aabihiis, wuxuu jiraa waqooyigaasoo jiraa.
Baadiyu jiraa?
Haa, baadiye fogow jiraa.
Waa gartay.
Haa.
Hooy, wiilkaaga Sacuudiya lagugu sheegay?
Haa, Sacuudiya lagu sheegay. Marka hore Sacuudiya laguga sheegay, 2 bilood oo ka shaqaystay, kabacdina warkiisa waa waayay.
Labadaas bil ma kula soo xiriiray?
Haa, waa ila soo hadal.
Haye.
Haa, wadawaasiraan joogaa hooyo, meeshaasaan joogaa, kabacdina meelo ku dhigto waa la waayay.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur ma laha hooyo?
Yaa.
Wiilkaaga ma guursaday oo caruur iyo xaas ma laha?
Maya, waxba kama tegin.
Isagii aabaxay, dibna looma arkin.
Dibna looma arkin.
Yaa la socday oo taqiinay?
Wiil kalaa la socdaa layiri, anigu wiilkaas ma arkin, laakiin meesha waxaa ila jooga uu yiri markaas wiil oo ogaadeena aa ila jooga uu yiri oo ila jira.
Wiilkii la socday wiilkaaga?
Wiilkii ma aqaan, marka magaciisina sheegi ma karo, herigana ma aqaan, laakiin asigaa Laakiin asigaa igu yiri saas.
Marka meel ku raadisa male.
Haa.
Waa yahay.
Haa, laakiin anigu wiilkaas ma aqaano, magaciisina sheegi ma karo. Haa.
Intaas kadib maxaa samaysa marka?
Waxaan sameeyahay waa Ilaahay, Ilaahay iskaaga barya. Waxaan kaloo samey karaa, Ilaahay ayaan iskaaga baryaay, wax kaloon samey kara maa jira.
Dad kula soo hadlay amba wax kuu sheegay?
Maya, asiga warkiisa kabacdi wax ii sheega ma arkin. Haa.
Intuu degnaa oo xaafad ahaan uu ka tegay?
Asigu Wadawaasir uu yiri, Wadawaasir maa aqaana maan anigu.
Maya, Xamar markuu joogo xaafadda degnadeen?
Asigu wuxuu degaa markaas oo ka tegay oo wiil abtigii, nin abtigiisa oo la jiray, waxaa waay Xariyaale.
Xariyaalo joogo.
Haa, Xariyaale ku tegay.
Muxuu qaban jiray? Shaqadiisa maxay ahayd?
Ya?
Muxuu ka shaqayn jiray?
Maya, shaqa ma lehen. Shaqa ma lehen. Abtigaas uu iskala jirjiri jiray, waana iska tegay.
Markuu iska baaga muddo noqday ayuu iska baxay.
Iska baxay.
Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu gaaro oo amba contactigiisii amba ciwaankiina uu kala lumay oo aad isweydeen, bal hawada fariin u marsii wiilkaaga, maxaad sheegi lahayd haddii uu nool ku daawanayo?
Waxaan u sheegi lahaa Soomaalida inay waxa u ahaayey wiilkaas ay muuqaalka ii dheereeyaan oo waxa u ahaayey ay ila cabtaan oo ay ii dheereeyaan, waxaa u ahaay muuqaalada ay ila baadi goobaan. Saasaan rabi lahaa.
Markuu baxay guuri wax maku maqashay?
Ya, maya, maya, guur kuma maqlin.
Kuma guursan base?
Anigu guur ma maqlin, anigu intana kuma guursan, xaggana guur ii kuma sheegin.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara wiilkaagii xanuunka hooyo wiilkeedii ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay waxaa u ahaaye fariimadaas inay ii dheereeyaan oo meel kasta ii marsiiyaan oo ila baadigoobaan.
Hadda Daafeed adiga keligaa maa ka yimid mise qofaa soo raacday?
Gabdhahana ila yimideen. Haa.
Oo kusoo waday?
Haa, isoo wadeen.
Baafinta bisa u timid?
Haa, baafsida bidaan u imid maahan, wax kale ma wadan anigu.
Hadda haddii baafinta lagu sameeyo waa laabanaya?
Waa iska laabaasaan intahay wadankan dhulka maha joogta inaa ku laabata waaye maahane meel kale maa joogis ku lahayn.
Waa sax.
Haa.
Waayahay, maama, ugu dambeyntii marka ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro?
Lambar shaashadaha?
Lambar aan kugu qorno, telephone number ma leedahay?
Haa, lambar waa leeyahay.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarka furuhu waa 8 70 88 92.
Hal mar nagu celi, furaha waa 8.
Haa, furuhu waa 8 70 88 92.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa wata, hal kale waa inii yeerihaa inkaa.
Maya, kaasa shada kuu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xiriirinaa. Hadansan mararka qaar hooy waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, wiilkaaga meel hebelow joogaa, lacag keen, waa lagu siraa. Hooyaa tahay, adigaa waxba haysanin, yaa lagu dhibaataynin. Taasna taasaa ku dhihi lahayn. Wax kale oo aad noo sheegayso oo wiilkaaga la xiriira maa jiro?
Oo wiilkayga xiriir la ahaa?
Oo ku aadan oo aad baafinta ku darayso oo aad
Maya, wax kaloo baafid kaloo oon aada ahaa ma jirto.
Intaas le waay.
Haa, adinka le in soo aadamaan, dad kaloo aadaa ma jirto.
Bis hooy, waxaan ku rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Ilaahay macbuudha, Ilaahay waa awoodaa. Haa, Ilaahay waa awoodaa, laakiin inaan uun ii dhaqdhaqaajisiinaan rabaa.
Insha Allah.
Haa.
Waa mahadsantahay hooy. Allah ku fududeeyo.
Hayo hooy, maan isku adinkana khayr badan Allahina sii.
Guud ahaan muuqaalka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee lintan inta ayaan jecelna kusoo gabagabay. Intaa dib u kulman, Ilahi waxaan ka rajeynaya noo fududeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.